Ganacsadeera cusub soo karayaan hee in la dhiirigeliyo ma khalad ba?
Booliska waxaan leeyahay taliyaha qaybta ugu horreeyo ciidanka howlgelinta maxay ahayd aanay suuqaad u keentay in bulshada iyo gaadiidka si akhlaaqiyaada.
Halkani waa mid ka mid a waddooyinka halbowlaha caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Boqolaal bulsho ayaa caawa u diyaar garoobaya munaasabadda Ciidulfitri oo foodda inagu soo haysa. Sidoo kale magaalada Boorama dagaalka Laascanood saamayn noocey ayuu ku yeeshay, maadaama boqolaal dhallinyaro ah ay dhigan jireen jaamacadaha ka howlgala magaalada Boorama. Waxaannu dadka weydiin doonaa bal sida ay u diyaar garoobayaan iyo sidoo kale dagaalka Laascanood saamaynta uu inagu yeeshay.
Xagga macaamiishana qaab qurux badan baan u soo dhoweynay oo labiisyo fiican baan u keennay, 100% anfacaya. Tusaale ahaan saraawiishi baa ka mid a, shaarashii baa ka mid a, garmaantii baa ka mid a, kabihii baa ka mid a. Alxamdulilah, si fiican baa annaga hawsha noogu socotaa. Carwo wafdi ahaan haddaan intaa aan dhinac walba u dhaafno, macaamiisheedu 100% waxaan u rajaynaynaa farxad aad u ballaadhan, caafimaad inay ku ciidaan, bashbashyo barwaaqo inay ku ciidaan.
Because dhalinyar badan oo iska naqaanay oo ciyaalka jaamacadda dhiganaya ahaa oo wax naga iibsan jiray, dee maanta way ka maqan yihiin oo ma joogaan magaalada. Ku walaalkii la diloo socday, ku isagu waa naftiisa oo la baxsado cabsooday, nooc walba way leeyahay. Haa, dhalinyaradii Laascaanood ee jaamacadaha dhigan jiray ee magaalada ku sugnaa. Ta kalena waxaa jirta magaalada Boorama dee awal laba dabaqadood iyo saddex dabaqadood iyo waxbay ahaan jirtay. Waxaad moodaa iminka inay dabaqad sare iyo dabaqad hoosuun ay noqotay oo danyartii haa aad maaragtay ay weliba dabaqadii hoose badan tahay baad moodaa dee magaranaysa oo danyarta.
Maxaan ku dhahday farxad ku ciideyna, ciidiina sugayna, ciid mubaarak baan leenahay, waanta bikhayr. Waa annagaa maxaan ku dhahay agabkii ciyaalkaan haynaa, fardihii baan haynaa, maxaan ku dhahay diyaaradihii baan haynaa, baabuurtii baan haynaa. Ku soo dhowaada madaamadaha. Inkastay maxaan ku dhahay dagaalka Laascaanoodna xoogaa saameyna nagu yeeshay.
Soofe, waxaad ka mid tahay ganacsatada magaalada Boorama, bal ka waran qaab nooceeya ayaad sanadkani ugu diyaar garowdeen ciidda?
Waxaa igu soo kolba noqonaya ama wax iga gadanaya nin dee ka imiday gobollada kale, waxba igama gadanayo, balse waxa wax iga gadanaya nin dee gobolka Awdal u dhashay. Goor walba waxaanu dareemayna dhalinyartii wax naga iibsan jirtay ee sida xoogga badan macaamiisha aanu ahayn. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadgeliyo hayna siiyo, hana ka qaboojiyo waxa ina dhex yaalla iyo shaydaankaa ina dhex yaalla, Ilaahay ka qaboojiyo.
Waxaan hooyooyinka ku soo dhaweynayaa iyo aabbayaasha iyo dhammaan adu waalidiinta oo dhan inay naga soo doontaan agabkii qalaaqiisha oona waxba naga dhinayn, hadday qalaaqiil madax tahay iyo hadday baabuuro tahay iyo hadday qoryo tahay iyo hadday tahay diyaarado, intaba nii haynaa. Kulli caam waanta bikhayr. Xilligaa xilligiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo Borama janno.
Marka hore magacaygu waa Muxiidiin Roole Ismaaciil. Waxaan ahay ganacsatada Boroma ee kaariyoonada waxa ku iibiya laamida dhexdeeda, suuqan waliba Geedgolo hortiisa. Waxaan leenahay inaan annagu de shiidad kan iibinaa dumarka, waxaan iibinaa shiidadka dumarkaan iibinaa oo meel dharaarkaas ku iibinaa. Ciidana waa kaas de suuq waa iska fadhiyaa. Horta waxaan leenahay de annaguna shiidad waxaan keennay tayo wanaagsan. Marka bulshada waxaan ku bishaaraynaya inay wax naga gadato.
Magacaygu waa Samiir Cali Muuse oo ka mid ah dhalinyarada ku ganacsada gobolka Awdal, gaar ahaan Kaariyoonaha. Waxaad Ilaahay macaamiil ama dadkayga shacabkayga waxaan shacabu daneeyanahay. Markaas waxaan idin hayaa noocyada kabaha kala duwan. Waxaad Ilaahay markaas soo dhowaada, noocaad u baatan oo iga helaysaan walaalayaal, ku soo dhowaada. Ganacsadeera cusub soo karayaan hee in la dhiirigeliyo ma khalad ba? Waxaan leeyahay ku soo dhowaada noocyada kabaha kala duwan idin hayaa, noocaad u baataan insha Allah.
Djibouti Business Center tamarkayagii sida fiican ee qurux badan aan loo soo shaqeynay, inta ciidan noola soo shaqeeyeen, annaguna aan ugu adeegnay, iyaguna ay nooga adeegteen. Ciideedana insha Allah waxaan rajaynaynaa, waan rajaynaynaa cimri dheer, caafimaad iyo waxaan barwaaqo rajaynaa insha Allah.
Maxay waxaad dareemaysaa adduun weynaha laga wada ciidayo, gaar ahaan Boorama hay ka sii camiran tahay adduun weynaha. Dhammaan la wada ciiday, waanu soo dhoweynaynaa ciidda. Ta kale caawa markaan soo galay suuqa waxay indhahaygu qabanayeen runtii waxaan ka cadhooday anigu booliska oo ula dhaqmayey maxay ahaydaanay shacabka iyo gaadiidleyda si maxay ahaydaanay khalada. Booliska waxaan leeyahay taliyaha qaybta ugu horreeyo ciidanka howlgelinta maxay ahaydaanay suuqaad u keentay in bulshada iyo gaadiidka si akhlaaqiyaada, si maxay ahaydaanay ixtiraam ku jiro, si sharafi ay ku jirto, hay maxay ahaydaanay ula shaqeeyaan shacabkooga, hay u tudhaan, hay u naxariistaan.
Bishii barakaysaneed insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaatay oo khayr noogu rajeeyo iyo inta axsanaad soo samaynayni. Waxaan kale insha Allah rajaynaynaa Ciid wanaagsan inay noo soo gasho dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaanu leeyahay Ramadaan kariim.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.